Innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Laba aayadood ee isku samisa waaye. Mid waxay ku jirtaa Inaa Fatax bilowgeeda hore, midna waxay ku jirtaa, haddii Alla ku roon yahay, Suuratul Taqila ama Axzaab, meelaha dhexbartamaha ah. Muga midda Taqila waxay ka bilaabataa yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Bacdamaa suuraddu ay ka bilaabato yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu ka bilow ayada taas israacsii. Yaa ayuha nabiyu suuraddii ay ahayd magaceeda, muga suuradda magaceeda ka bilow, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka dheh. Tan oo Inaa Fataxna suuraddu waxay aheeday inaa kaliima ahayn, haa, iyadana waxaad ka bilaabee inaa bis, oo iyadu yaa ayuha nabiyu male. Muga tan idaadala waxaan ka ujeedaa Taqila waxaad ka bilaabee yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka, halka midda oo Inaa Fataxna aad ka bilaabayso sideeda caadiga ah, inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waxaa maqli jiray taqila dheer tabartaama gaartay aree tabaaragaab iyo tagaabun soo joog waqtiga.